Uu naftiisa badbaadiyo, Nairobi u duulaabay, Nairobina uu shir jaraa'id ku qabto isagoo saxaafadda isugu yeedhay, cafiskiisana ku sababaynaya inuu Somaliland u soo noqday oo uu ku soo hungoobay Soomaaliya wixii uu ka raadinayay, oo uu madaxweynaha dabeetana ku sababeeyo in cafis madaxweyne loo fidiyo, kadibna si sharaf iyo karaamo leh airportka loogu soo dhoweeyo oo dhaqanka Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland bay halkaa kaga hortagaan oo halkaa kusoo dhoweeyaan. Labadaa midnaba ma dhicin. Aadiyar ka dhextoos buu sameeyey, khudbadiisii u jeediyey, waxay soo celiyey buu yidhi, aan halkaa u marayaa buu yidhi, oo aan la go'aanahay Cali Khaliif Galaydh buu yidhi, go'aankii uu qaatay baana la mid ahay buu yidhi, in saamiga beeshaydu ay hesho oo aanu Somaliland dastuurka dib loo furo, oo kaasuu ku hajabo miiska ku garaacay, iyada oo aan xaaladda aynu ku jirno iyo 18-ka May la qiimayn iyo xaaladaha soo socda oo aan, maxaan ku dhahdaa, la odhan inta xaalad 18-ka May dhammaanayso, maxaan ku dhahdaa, halkaa hudheelkaa deganow, halkaasaa lagu ilaalinaya, staafkaaga waa ku gaarkaa, waa kuukaa oo halkaa lagu ilaaliya bahayd. Laakiin in la sii daayo oo la yidhaha Boorame ka dhex toosoo dabeetana hawshaa Ninkaan inaadan intaana su-aasha weydiin inaadan ii kaadi.
Political su'aal ma ku weydiiyaa in adeer hadalkaadaa watee?
Waxay ahayd taasna lafteedana in xukuumadda lafteeda lagu eedeeyaaba ahaydoo cidda hawshan fulisay amba ogolaanshiyahan cidda uu ka helay in la baaro, oo taa lafteeda hadday xukuumaddu ogolaanshiyahan iyadu siisay inuu yimaado dalka isagoon cafi soo weydiisana, xukuumadda laga rabaa inay jawaab ka bixiso oo sababtuu ninkaasi u yimi iyo ujeeddada uu u yimi in jawaab cad laga bixiyana xukuumaddan taa uga fadhinaa. Marka anigu waxaan u arkaa niyow qarannimada Somaliland dee u beritami mayno inay dunto, inagu u beritami mayno, iskuna dili mayno inay naga dunto, laakiin waxa aynu doonaynaa in loo iftiimiyo dadkan muwaadiniinta ah ee reer Somaliland, in loo iftiimiyo hawshan meesha ka socota, in loo iftiimiyo oo loo caddeeyo halka aynu u jihaysanayo, jihada aynu qaadno. Waxba aqoonsi yaroo halkan laga keenay iyo, maxaan ku dhahdaa, inaynu isku sagsagna mahaynu isku dadka aqoonsi ba helay maaha. Waa in la iftiimiyaa eedaysanayaashan xukuumadda iyo qaranka ka dhex muuqda ee dhex ilaa saacadda aan tallaabo laga qaadin. Aadna waa idin salaamaya.
Thank you so much.
Intaanad dhamaystirin.
Ha, aan ku raacay. Wuxuu yidhi ninkaasi markii la keenay, wuxuu yidhi muu caddeyn inuu ka noqday, ka tanaasulay Awdal Statekii uu ka shaqaynayey, ina uu ka tanaasulay wixii uu iyo kalagu iyo balaayadii uu maaragtay shaqadiisa uu ku jirtay. Ninkaasi ma sheegin. Waxa uu 24 saacadood ka bacdi haddana isla TV-ga uu ka yidhi: "Mowqifkaygii Awdal State kamaan noqon, waxaanu xukuumadda isla afgaranay," buu yidhi, dardargelitaankii iyo hawshii in aan anu xaggayga kasii wato, iminkana waan ku jiraa, kamana tanaasulin, mowqifkana waan aaminsanahay, si deganaansho ah oo ogolaansho ah oo aanu xukuumadda isla ogol lahayna inaan u raadiyo ayaan maaragtay mowqifkaygu yahay, buu yidhi. Marnaba kama tanaasulin. Waabuu caddaystayba. Ma garan karo xukuumaddu sababta ay arrintaasi uga jawaabi weyday iyo ninka kala goynta iyo Awdal State mabaadi'da kamaa noqon leh waxa dalka keenay iyo cidda keentayna taa inooma caddayn. Waana arrin loo baahan yahay in laga wada hadlo oo ay xukuumaddu dadka ay ka jaahil saarto. Arrintaasina maaragtay waa mid dee dadku ay maaragtay ay uga fadhiyaan xukuumadduna oo dembigaasi iyo eedeyntaasi xukuumadda iyo maaragtay anigu laga fadhiyan dadka ay ka jaahil saarto. Iyo arrintii maalintii dhaweyd ka dhacday Ceeri Gaabo ee dhalinyarta askarta ah ee isdishay ee xabadda isku qaadatay, waxa koosgareeyey in ay arrintu halkaa gaadho, ay heerkaa isla gaadhaan, ciddii ka dambeysay, mas-uuliyiintii hawshaasi u qaabilsanaa, guddidii qabanqaabada aidhiin mayga ah. Sideebay u dhici kartay laba ciidan oo kala duwan oo isku deegaan ah oo isku dal ah inay xabada isku qaataan oo ay isdilaan? Arrimahana xukuumadda iyada waa looga fadhiyaa, waa mid yani biyo kama dhibcaan ah oo meesha taalla oo qasab la isweydiinaya wey. Marka waa thank you so much.
Laba Su'aal baan idiin hayaa adiga.
Xikmaawo halkaa idinkaada ay baa warayna adeer aan halkaa ku yar.
Maya, horta hal su'aal aan idin raacsado waan idinka
Okay.
Ma u malaynaysaan Ciro inuu shaqada ka eryi doono ninka Gaabuush la yidhaa iyo ninka Khadar la yidhaa? Ma u malaynaysaan?
Hadduu eryi lahaa, magaca Ilaahay anaa si qaawan u taageeri lahaa, gar iyo gardaro, kor iyo hoosba. Hadduu labada xil ka qaado, so wallahi kumaan dhaaran, labadaa hadduu xilka ka qaado, waxaan kitaab ku marayaa oo aan bartaa ka caddaynaya si sare iyo si hoose oo aan gabasho lahayn inaan si cad aan madaxweynaha u taageeri doono iyo xukuumaddiisaba haddii uu labadaa nin xilka uu ka qaado, iyo welibana ka arrimaha dibadda iyo ka sirdoonka haysta iyo arrimaha gudaha.
Su-aashaa waxaan ku keenay Su-aashaa waxaan ku keenay, Xigmaawiyow, horta se u suurta gashaaba waa been. Somaliland oo duntaa ka dhow marka loo eego Ciro iyo siduu wuxuu aaminsan yahay.
Labadaa nin inay ka tagaan, inay Somaliland dunto. Labadaa nin shaqooyin badan bay faraha kula jiraan. Waa kowe, midna wuxuu u shaqeeyaa ninka la idhaha Mahdi Guuleed, midna wuxuu u shaqeeyaa ninka la idhaha Saalax. Meesha maamulka Talyaaniga ku loolamaya iyagaa soo geliyey uu ku heshiiyey inay wabar keenaan si dalka ay u geliyaan khalkhal. Iyagaa ka mas-uula.
Inaadeer ay baawaray, in yar baan kugu noqonayaa adigoo dee maxaan ku dhahdaay, kolley waad iska xogaal baa tahay oo wax badanna waynu iska inagu ognay lafteena. Ama point yar baan ku noqonaya halkaas. Pointigaan ku noqonaya waxa weeye, si waxaan socda waa arkaysaan, mawjadaha socda waa arkaysaan. Iminka wafdi baa ku sugan Puntland ka socda ayaa caasimadda jooga oo ku sugan. Bal haddee waxa weeye garbaduubkan iyo mijaxaabintan qarannimada ku socota iyo ogolaanshiya la'aantan, maxaan ku dhahday, ay hor kacayaan, maxaan ku dhahdaye, koofiyad baclayaasha siyaasadda ku milmay, ay kolba dhaqan soo tabinayaan, ay soo jiidayaan, ay keenayaan, ay ka dambeeyaan, daaha dabadiisa ay ka maamulayaan dalkan. Waxa aad moodaa labada awoodood ee meesha ku loolamaya inay yihiin awoodda dhaqanka iyo awoodda, maxaan ku dhahdaa, siyaasiga. Bal hadeega micnaha waxaa cad halkaa idinka muuqda dalkan inaanu xad iyo xuduud toona lahayn, sharci iyo dastuur. Maxaan ku dhahay, dastuurku miyuu furan yahay, miyaanu xidhnayn? Dastuurku nooceebu u shaqaynaya? Dowladnimada Somaliland iyo ogolaansheediyaha laamaha socdaalkee immigrationadu qaabkay u shaqaynayaan? Ma qaab isku furana bay u shaqaynayaan oo dalka in layska soo galo ayay u shaqaynayaan oo fiisa waa layskaga dhufanayaa, mise biduuni fiisa lagu soo gelayaa meesha? Waa noocee qaabkay u shaqaynayaan laamahan aynu igmanay, laamahan socdaalku qaabkeebay u shaqaynayaan? Yaa ka ergaa, yaa maxaan ku dhahdaye, dalkani lagu hogaaminaya, siyaasadday lagu hogaaminaysaa waa noocee? Maxaa laynagu hogaaminaya dalka? Madaxweyne wuu maqnaaye, kiis faylada hor yaalla ee miiskiisa saaran sababta uu go'aanka uga gaari leeyahay waa noocee? Midda kale, kan madaxtooyada aad sheegaysaan ee dhukureyna madaxtooyada fadhiya, kii lahaa hadduu Farmaajo yimaado meesha maxaa ku jaban? Soo maaha? Soo maaha? Kiis maaha. Farmaajo kii lahaa dhulkan la jarayaa ganacsigiyo awoodda ay leeyihiinba anaa soo gurinaya maaha, Ilaahay isaga dhulkan la jaray miyaanu kaa ahayn Farmaajo? Kii Somaliland waan jabayay miyaanu ahayn Farmaajo? Ninka ereygaa yiriya ku dhawaaqay carabkiisa ka keenay hadduu Farmaajo yimaado, micnaha waa hadduu Siyaad Barre yimaado maxaa ku jaban? Micnaha taasay ka dhigantay dee, taasay dee ka dhigantay macnaheedu. De run markaynu isu sheegno, xaqiiqada isu sheegno, anigu niyo xaqiiqada runta aan ka hadlayaa waxa weeye, anigu xaqiiqada dhabta aan ka hadlayaa waxa weeye, dalkan faruhu ka baxay siyaasadiisii. Dad aan siyaasadda qaangaar ku ahayn, oon u bislaanin, oon intelligent ahayn, oo aan aqoon siyaasadeed iyo fikir siyaasadeed midnaba qabin oon aaminsanayn baa dalkan fadhiya, kuraasta iyo miisaanta fadhiya. Run baan idin sheegaya, dad qayladoodii iyo qayladhaantii caroogga waxay u tumayeen ahay tollaaye inanteen guur meesha inta ay ku kubnado kursiga markii ay fadhiisteenna noocan u shaqaynaya oo maxaan ku idhaahdayey weli aan ka bixin baan ku idhi wixii ay ku jireen iyo wixii ay siteen ay ku ololeynayeen xilligii ay ugu darayd ay waddada jidkay hayeen, weli ilaa hadda aan ka baydhin oo waxaan ku isugu sidiqaayo waxaan caqliga gelin baa inaadeerow meesha ka socda. Inaadeer, madaxweynuhu wuu maqnaa, jawaab ha ka bixiyo haddii la xusuusiye. Hadduu ilaaway oo uu ilowsanaa oo isagu aanu la soconna, dee kiis faylkiisa rag baa u sheegay oo shalayta u sheegay oo in arrintaasu dhacday oo ay dhibtanu dhacday. Midda kale, mid kale waan ku darsanaya, nimanka sheeganaya dhaqanka, bal had eegda, waxbaan idiin sheegaya. Sababta ay siyaasadda ugu milmeen ee ay siyaasadda jawaab uga bixinayaan waa noocee? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen markaa taa? Ma isweydiinaysaan? Xaqiiqada dhabtii waxa weeye, qarannimada Somaliland waa loo shirayey, afduub baynu ku jiraa. Waxaad moodaa awooddii dowladnimadu inay nooc kale u shaqaynayso oo sharcigii iyo dowladnimadii laga jiray dhicon jiray dariiskeeda marka arko laga baqan jiray inaanay shaqaynayn baad moodaa. Hawshaa ninka cidday lagu furtay awoodda dadkaas inay godadka ka soo baxaan oo mudaharaado oo wax la gubo oo maanta Boorama lagu mudaharaado oo calanka Somaliland lagu gubo, kuwa horseedka ka ahaya dhiiranaantaa keenay. Kow waa saddex qodob. Arrintii buurtaa ka dhacday ee lagu ololeeyey, kow, taas waa qodob. Qodobka labaad, ninkaa buur madow ee soo galay ee dalka lagu soo daayey ee maanta qodobada uu yidhi iyo hadallada noocaasa uu yidhi ay arkeen, dabeetana dadkii kale inaan tallaababa laga qaadin oo sharcigan oo aanu shaqaynayn, dabeetana cid waliba siday doonto inay sharciga faraha ku qaadatay, gacanta ku qaadatay, siday doonaan ay ka yeelaan. Sababtaasaa keentay in fowdooyinkaasu dalka ay soo food saaraan ay ka dhacaan. Idhahdeen run baynu ka wada hadlaynaa. Marka anigu waxaan leeyahay baaqaygan u diraya madaxweynaha qaranka, niyow haddii
Marka maxaa inoo eeg iminka markay saa bahashu u kululaato?
iikaadi Inaadan iikaadi, iikaadi, inaadan iikaadi. Madaxweynahan qaranka anigu fariintan gaadhsiinaya wax kale maaha. Niyow, amba iscasiloo xilkan tiri oo maxaan ku dhahdaaye sharcigu ha shaqeeyo oo nidaamka saxdii ha shaqeeyo, amba xilkan ka dhaqaaqo, iscasiloo dalkan iskaga tag niyow. Labadaa midun baan leeyahay anigu madaxweynaha. Ku dhiira sharciga adigaa laguu doortay, Adaa madaxweyne lagu dhaariyay dalkan, adaa wasiiradan soo dhisay, adaa xukuumaddaada iyo dowladdaada soo dhisay, sharcigan iyo dastuurkan loo codaynaya dadku bacadka u taagnaayey ee habruu u gol ee siyaasigu u goblamay ee maxaan ku dhahay laysu soo dhiibaya, dimuqraadiyadda laysugu soo dhiibayay ee dowlad kasta oo doorashadeeda la gelaya aan dhiig ku daadan, adigana taadii iyo dhiig ku daatay oo meyd la isku sawiray. Niyow, sharcigu ha shaqeeye. Dadkii dhibtan geystay ee adigu taageerada ku ahaye kuu muujinayad lahayd ima matelaan aniga, sharcigii si toosa ugu fuliyo, fartaada ha la eedhaniyo haddaad madaxweynaha saxda ee dalkan hogaamiya tahay. Aadna waa idin salaamaya, niyow.
Yaa ku xiga?
Qaadan saytuun, saytuun iyo raalaho saytuun ma maqashaa soo maaha? Mar waxaan Somalilandba maanta nacay, horta maanta Somalilandba nacay.
Inaad
Hargeysa waxaa jooga cadowgii ugu weynaa wariyayaasha ee Ilaahay baan ku dhaartay.
Waa aniga soo ogaaday magacii Wuxuu ahaa Jaamac Galad, ma isagu ahaa?
Haa, Jaamac Galad SSTV buu ka shaqeeyaa, Nairobi buu ku yaalaa. Cadowga Somaliland ayuu kow ka ahaa.
Bal adigu Bal adigu inaad
Kiibaa Hargeysa jooga. Bal codkii ku celi, ha dhegeysta dadkan, Ilaahay baan ku dhaariyay. Hargeysa waxaa jooga iska soo gelaya.
Ma ku soo celiya?
Bal warkii uu Hargeysa ka akhriyey inugu celi qoonaya xerada xerada dadku dhagahooda ku maqlaanay.
Bal horta hadalku kul dhex leeyahay dhegeysta, bal dhegeysta.
Yacni inaan baaba'nay oo aan hoognay Bal dhegeysta walaalayaal, dalka waa baaba'ay. Waar dal waxaa la meesha ma jiro, inkaar baa nagu dhacday.
Aa fuurinaya meesha ka dhex fuurinaya.
Yaa nagu soo qabtay qofkan? Ku soco, sii daa codkan adeer, warka sii daa.
Wax dhaqan xun baad nagu soo qabatay.
Eeg inaadeer sida kalsoonida lagu hadlaya xitaa dhegeysta, eega.
Bismillah.